Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Museyn. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaana wadaa video kale. Ee video ka hor fadlan channel subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada labada aad mas tahay. Hadduu subscribe ku saareen noo like garey. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allahu markasta iyo meel kastaba u duceey walaaladaada muslimiinta hosbitaalada ku jirna, Ilaahay noo caafiya dhammaan inta naga xanuunsan. Insha Allah noo bilaabo qisadan. Laba qisa idiin wadaa videoga, yani labada qisa maadaama ay yaryar yihiin waa isku qabtay. Soo marka labada qisaba waa laba qiso la yaab laho, waxaan ku dhahay qosol aa ka helaysaan. Soo marka noo bilaabay insha Allahu. Qisada koowaad, gabadha waxaa lagu magacaabaa Kelly. Kelly waa 28 jir. Kelly waxay sameysay runtii wax la yaab leh. Kelly saaxiibkeeda hore waxaa lagu magacaabaa Rindi. Way isdirireen, way kala tageen. Markay isdirireen oo adiga yani cabaarbkay kala socdeen isdirireen, waxay go-aansadeen inay kala dhammaadaan. Soo marka ayadu waxay sameysay maalinta uu yiri ani ad inaan kala dhammaanaan rabnaa, go-aanay gaartay. Horta rag waayaan dhihi karaa go-aanka ay gaartay. Way baxday, suuqay tagtay, waxay soo iibsatay wax kasta oo hurdada ka hortegi kara, kaniini, cabitaan, waxay doonta ha noqoto, wax kasta oo hurdada, yani inay hurdo dhan ma rabto, go-aanay gaartay oo hurdo la-aan dhigi karo. Wixii dhanay soo gadatay, guriga keensatay, cuntooyin badanay keensatay guriga, cabitaanay keensatay. Cabitaanada kulli waxa ay keensatay waa wax hurdada u diidaa qofku inuu hurdo. Meelay qabsatay, meeshay dhigatay, meeshay fadhiisatay, wicitaanay bilowday. Waxay wacday 27,639 jeer hal isbuuc gudihiis. Yani intaasoo dhan waxay wacaysa hal isbuuc gudihiisay wacday. Waxay kaloo sameysay emailay dirtay, 937 emailay u dirtay. Waxay kaloo sameysay fariin qoraal u dirtay oo 11,229,000 ah. Waxay kaloo u dirtay heeso oo heeso, yani heeso jeceel ah oo calaacal iska arag ah, 117, 117. Waxay kaloo dirtay waraaqo oo boosto ah, 47 boosto. Wallaahi gabadha waa gabar fadhi ah. Ninkii waxay u diiday inuu hurdo, waxay u diiday inuu shaqaysto, waxay u diiday yani jaanis yar inuu helo oo ku irtaaxay u diiday. Wiigaas gudihiis ee wicitaanka ay ku jirtay, shaqada uu ka shaqeynaya xitaa waa laga soo eriyay, because shaqada markuu galo taleefonkee soo dhacayo, emailadii soo dhacayo, fariimihii jacaylkaa soo dhacayo. Shaqadiis waa laga soo buriyey. Ninkii waxaan ku dhahay wuu xiiqay, 7 beri wuu kaga xiiqsiisay. Isla markiiba wuxuu dacwad gudbiyey booliska gobolka ay deganaayeen. Booliskii gabadhan soo xiray. Waxaa la yiri, "Maxaa kuugu qasbay?" Tan kale markii gurigeeda la tago waxaa loogu tagay, markii booliska tagayeen wicitaanibay kusii jirtaba. Shirkadda taleefonadan way dacweysay because waxay tii 27,639 jeer hal isbuuc gudihiis waali waay. Wadanka oo dhan intaas xitaa layskama waco ay dheheen, isbuucii intaasoo jeer xitaa wadanka layskama waco. Boolis markay guriga tagaan waxay ku arkeen waxyaabo fara badan oo hurdada kaxaynayo uu yaalo. Isla markii waa lasoo xiray. Waxaa layidhi, "Maxaa kugu qasbay?" Waxay tiri, "Aniga haddii oo iga tegay, yani maba rabay," tiri, "jaanis kale uu naag kula sheekaysto inuu helo. Waxaan rabay," tiri, "si anigu waasho inuu iila waasho, kadibna labadeena meesha oo dadka maskaxda la lagu dadka maskaxda ka jira meesha la geeyo aan rabaa," tiri, "labadeenaba in la geeyo." Saas daraadeeda marka go-aankan u gaaray. Asiga runtii wuu iska ooyey because wuxuu yiri in shaqadeed waa la iiga soo buriyey, hurdo la-aanay igu riday, nasasho la-aanay igu riday, taleefka haddii aan dansado emailkii warqado kusoo diray, boosto iyo imaanayso oo irdeydii Waa ka hargeli waaye. Soo marka gabadhii saasay xabsi ku gashay, waa la xukumay, xabsi ilaa 2 bilooda lagu xukumay. Waa qiso runtii funny ah. Tan kale, tan meesha laga fahmi karo waxay tahay dumarka way yaqaanaan ku adkeyntaas. Waay waxa ay rabaan haddii waayaan, qeybta ku adkeynta waxaa waaye madaxay ka yihiin ayaga. Marka gabar Soomaaliya baltan sameysa noola soo raadi oo gabadhan indho yarta naga bareejeyso, insha Allah. Qisada kale waxay tahay, qisadan qiso funny ahayd, sax. Qisada kale waxay tahay qiso ka dhacday Maali. Wiil iyo gabara isqabe, waxay isku dhaleen toddoba ciyaala. Toddobada ciyaal markay isku dhaleen waxaa timid, yacni toddobada ciyaal intay dhalaayeenba duruufa iska jirtay. Soo marka duruuftia sii badatay, baahidii, siliciis, xariirtia badatay. Waxay tiri, "Soo dhawow, diyaar umihii," tiri, "inaan noloshan oo xariirta inaan kusii jiro." Saas daraadeed marka go-aanan soo gaaro, go-aankaas waa in ani adiga yani aan kala faaruqno. Wax kaliya ku kala faaruq karno waxay tahay in aan safaaradaha kala qaadano, nagu kala diro. Way ka tagtay asi marka asigoo waxay ka tagtay toddobadiis ciyaal iyo asigaba meeshii isaga tagtay, because waxay tiri, Soomaali waxay ku mahmahdaa qori iyo qaacis waa laisla tuuraa. Marka asiga ciyaalkiis way isaga dhex baxday. Markay muddo yar maqneed waxaa imaatay meeshi xaafad yani u deganaa tuulada, waxaa imaatay gabar Canadian ah oo yacni dalxiis ah. Gabadhii aragtay xaaladda nolosha ay ku jiraan oo caawisay. Waxay tiri, "Wax makaa codsan karahaa? Ani adiga haddii aan isguursano ka waran?" Because markiiba jeceyl u qaaday, way u imaatay, ilmihii ars u xanaaneyna, u respect garaynaya. So waxay tiri, "Aniga adigan kaa helay, waxaan rabaa in ani adi isguursano." Wuxuu yiri, "Ma dhici karto, because aniga ma haysta xitaa," wuxuu yiri, "waxaan ilmahayga aroortii aan uga dhigay quraac. So marka sidee ku dhacda in ani adi isguursano?" Waxay tiri, "Dhib ma lahan, aroosaa noo dhigaa, dowladda Canadana waxaan kaaga xaraynaa process oo Canadan isla aadayna ani adiga iyo ciyaalka kulliba." Okay buu yiri. Xaflad weyn oo aroosay dhigteen. Wax yar kadib, bilo kadib, way kaxaysatay toddobada cunug iyo asigaba. Islaantii marka waxaa kasoo hartay fiirmo, waayo waa la yani baahi iyo duruuf iyo silic uga tagtay. Waxaa imaatay naag baahidii iyo duruufta iyo silici ku rabto. Kadibna baahidii iyo duruufta iyo silici way ka baxeen, waxay gaareen nolol horumar leh oo waxay tageen yacni wadan horumarsan. Soo marka insha Allah labadaas qisaan maanta idiin waday. Runtii waa qisooyin la yaab leh. Qisada aniga waxa igu qosol badan qisada in gabadha oo ninka wacday 27,639-ka jeer wacday. Marka halkii gabar oo Soomaaliya oo naga bareejeyn leeda gabadhaas fartaas soo taagto. Insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiinba. Waxaan isdhaha asxaabtaada qisa yaroo funny ah iskala wadaag. So marka insha Allah waa taasaa qisadii. Please channelka subscribe noo saa, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aada mahadsan tahay. Idinma jeedo guush wax yaraa ka dhiman, idinmana jeedo subscribe-kiina wuu yaraaday, like-tiina, share, commentigiina aada u yaraaday. Marka please issoo dhisa, issoo dhisa hadduu Ilaah yiraahdo. Hala share gareeyo, meel kasta ha lagu share gareeyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, dhammaantiina waa idin wada jeclahay. Insha Allahu guusha wax yaraa nooga dhiman, hanala gaarsiiyo wax yar, wax yar, wax yar. Insha Allah mar dhan waan isla dabaaldegi doonaa family Xabaab hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan Ramadaanka la gaarin insha Allah guusha hanala gaarsiiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Programyo badanaa noo soo socdo insha Allah. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay.